Mas-uuliyiintan ka socotay dowlad goboleedka Galmudug uu hogaaminayey gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug, xubno ka socday gobolka Banaadir, maamulka degmada Dayniile, xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa howlo kormeer shaqo ah oo ay ku dhiirigelinayaan dhismaha wadada degmada Dayniile oo dhismaheedu socday, taasi oo wejigii hore dhammaaday, ka sameeyey wadada, iyagoona bogaadiyey howlaha horumarineed ee ka soconaya degmada Dayniile dhinacyada amniga iyo arrimaha bulshada. Kormeerka kadib ayaa waxaa kulan looga hadlayay dardargelinta howlaha lagu horumarinayo degmada Dayniile iyo soo dhoweyn loo sameynayey gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug lagu qabtay xarunta degmada Dayniile, waxaana inta kulanka uu socday la bogaadiyey dadaalada kala duwan iyo dib u dhiska ka soconaya degmada Dayniile. Nabadoon Maxamed Xasan Xaad ayaa kula dardaarmay bulshada ku nool degmada Dayniile inay ka wada shaqeeyaan horumarka degmada.
Laamiga highwayga ood aragteen oo asaguna hididiilada degmada iyo runtii ka turjumaa horumarka degmada oon ku faraxsannahay, ku soo dhowow. Degmadu waxaad moodaa siday aheeday sanadihii hore maanta waa ka duwan tahay. Laamigaasaa ku socda airport aad arki doontiin, asaguna wax weyn ah oo tallaabo hore loo qaaday ah. Marka waxaan rabnaa degmadaanu inay ka duwnaato siday ahaa jirtay.
Gudoomiyaha degmada Dayniile ee gobolka Banaadir, Maxamed Abuukar Cali Jacfar, ayaa ka warbixiyey howlaha dib u dhiska ee ka soconaya degmada.
Oo ay maanta tahay maalintii loo gudbi lahay phasekeedii labaad, phase two, phase one-kina uu noo dhammaaday. Insha Allahu waxaan rajeynaynaa jidkaanu inuu socon doono, gaarina doono meeshii loogu talagalay ilaa iyo isbitaalka Dayniile.
Gudoomiyaha golaha baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug, Doctor Maxamed Nuur Gacal, ayaa bogaadiyey nabadda iyo horumarka kala duwan ee ka soconaya degmada Dayniile ee gobolka Banaadir.
Galmudug oo maantay yeelatay hal maamul iyo hal madaxweyne iyo hal caasimad iyo golayaal mid ah. Galmudug oo maanta soo gaartay xuduudkeeda laga bilaabo degmada Matabaan ilaa Gaalkacyo, si nabada lagu maraayo, si nabada lagu tegaayo. Waxaan mahadda weyn u celinaynaa dowladda federaalka oo gacan weyn.
Gudoomiye ku-xigeenka dhinaca maaliyadda ee maamulka gobolka Banaadir, Axmed Xasan Iimaan, ayaa sheegay in maamulka gobolka Banaadir uu wado dadaalo lagu horumarinayo degmooyinka gobolka Banaadir oo dhan, isagoona bogaadiyey howlaha horumarka ee ka socda degmada Dayniile.
Phase-kii labaadna aan ka tashanno. Alxamdulilah, shaqadii si fiicanay noogu soo dhammaatay. Phase one-kii gebangabay ku dhowdahay. Marka waxaan ka fikiraynaa phase-kii labaad oo ah ilaa 8 kilomitir ay waddadan ahayd, 2 kilomitira dhisan, intii kale shaqadu joogsamay sidii u soconaya haddii Alla idmo.
Degmada Dayniile ee gobolka Banaadir oo xuduud la leh gobolada Shabeellaha Hoose, Shabeellaha Dhexe ayaa mas-uuliyiintu howlo loogu kuurgelayo xaaladaha amniga ay ku tageen qaybo ka mid ah Shabeellaha Hoose, dhulbeereedka xuduudda la ah degmada Dayniile iyo deegaano ka mid ah degmada Afgooye oo dirisla ah degmada Dayniile. Mas-uuliyiinta ayaa waxaa sidoo kale ay kormeer ku tageen eelaboorka degmada Dayniile ee gobolka Banaadir, iyagoo kuurgelayay qaabka eelaboorku u shaqeeyo iyo xaaladda amni guud ahaan. Muse Cismaan Abtow, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.